Deegaanka marka la geeyey, dadkii ehelada iyo qaraabada halkaasi joogto waxaa looga sheekeeyey inay tahay gabar. Saan hore idiin sheegay, ciddu waxay dhaleen shan gabdhood iyo saddex wiilal. Shantaasi gabdhood maanta laba iyo wiil ayaa Afrika aaday. Waa wiilkii isbedelay oo gabar iska dhigay iyo gabar kale oo caadi ah oo asaga ka weyn iyo walaalkiis asaga ka weyn ayaa israacay oo Afrika aaday. Kadib waa lasoo dhoweeyey, dariska ayaa isku imaaday, waa ilmihii hebel ayaa la yiri. Si wanaagsan ayaa ilmaha loo soo dhoweeyey. Qoyska waa qoys aad iyo aada loo jecel yahay, magac wanaagsan ku dhexlay bulshada ay ku dhex nool yihiin xilliga ay wadanka joogeen. Intaasi waxa kuusii dheer waa qaraabadii, adeero, abtiyaal, habaryar, eedo, dadkii maaragtay qaraabo ahaa waaye dadkii la booqday. Wiilkii isbedelay oo gabar iska dhigay wuu yaaban yahay, dadkii kale laakiin waa iska caadi, waa qorshe ayaka ay wataane, ayaka waa iska caadi. Laakiin kan kale oo isbedelo oo gabar iska dhigay walwal badan ayaa ku bilaabday. Qaabka wax looga sheekeeyey ma ahayn in tuuladan la imaan doono ama la booqan doono qaraabada iyo dadkan abti habaryar oranayo oo dhan, wuuba ku wareere. Alaaya xaal, anigoo hadal idinku dheereenin, anigoo isku dayayo qisadan inaan soo gaabiyo, wiilkii iyo gabadhii waxay go'aamiyeen inay wiilkan halkan uga tagaan, wiilkan isbedelay inay uga tagaan tuuladan yar. Meeluu u dhagaaqi karana ma lahan. Tuulada habeen ayaa lasoo galay, dhinacuu ka imaaday ma yaqaano, halkan ayaa la rabaa in looga tago. Baasaboorkiisa iyo sharciyadiisana waxaa gacanta ku hayo walaalkiis ka weyn. Labadii wiilka isbedelay Afrika keentay waxay la fariisteen adeerkood aabbahood ka weyn oo tuuladan ku nool oo aada iyo aada u da'weyn, iyo abtiyaashooda hooyadood la dhashtay, iyo weliba adeeradood kale, ilmo abtiyaal, dad waaweyn oo maaragtay oo qaraabo ay yihiin ayay maalin la fariisteen. Waxay uga sheekeeyeen gabadhan inay u baahan tahay dhaqan celis. Wadanka markaan kasoo wadnay been ayaan u sheegnay, been ayaan wadanka ku keennay, dhaqan celis ayay u baahan tahay, meel yaysan u dhagaaqin, dugsi ha la geeyo, goobaha dhaqan celis ha la geeyo, gabadhan xaaladeeda waa sidaasi, waa la kari waayey, ogaada ayay ku yidhaahdeen. Ciddii way ka aqbaleen, waa dad waaweyn, waana ehel, waa qaraabo, wayna ogyihiin waxa ka jira qurbaha, way ka aqbaleen. Gabadhii sidaasi ayaa looga soo tagay Africa, weliba tuulo aada iyo aada u yar ayaa looga soo tagay. Marka laga soo tagay, dugsi ayaa lagu tuuray, dhinaca kale meelaha kale oo dhaqan celis oo waxbarasho ayaa la geeyey. Habeen iyo maalin waa la daba taagan yahay, labada gees ma fiirin karto, wax alla waxa ay sameyn karto male, telefoon looma ogolo, wax sharci ma haysato. Wiilkii isbedele xaaladiisa xaalad kale ayaa isku bedeshay, gabar run ayuu isku bedelay. Gabdhahana maxaad ka filanaysaa Africa? Tii asaga doortay oo markuu Maraykan joogay doortay way ka duwan tahay nolosha gabdhaha Africa. Dugsi markuu kasoo laabto, alaabtaas dhaq ayaa lagu leeyahay, ilmaha quraacu kari, shaqo gabdhood ayuu galay. Muddo kadib adeerkood oo aabbahood ka weyn oo Africa joogay oo gabadha looga soo tagay, wiilka isbedelay looga soo tagay, ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi: "Gabadhani wiil habaryarteed dhashay ayaan ku darayaa, raalli ma ka tihiin?" Odaygu waa odayga cidda, aada iyo aad baa laga dambeeyaa. Cidduu la xiriiray oo weydiinayana waa labadii keentay, sababtoo markay baxayaan waxay u sheegeen inay toos ayaka la xiriiraan wax kastoo ku saabsan gabadhani. Hooyo iyo aabbo gabadha way ka quusteen, wayna ka dhaarteen hoosheeda inay galaan. "Annaga ayaa dusha saaranay mas-uuliyadda gabadhani, sidaasi darteed ayaan Africa u keennay. Hooyo iyo aabbo way ka caraysan yihiin, ayaga hala xiriirina, annaga nala xiriira," ayay ku yidhaahdeen. Sidaa darteed ayaa labadii loo wacay. Labadiina waxay u sheegeen: "Hooyo iyo aabbo annagaa ku warcelineyno." Muddo kadib ayaa lagu soo warceliyey odaygii. Waxaa lagu yiri: "Aabbo iyo hooyo waan la hadalnay, raalli ayay ka yihiin." Waxaa la bilaabay marka labadii waalid in la kala qariyo oo sheekada gabadhan ku saabsan oo dhan inaysan dhexgalin hooyo iyo aabbo Maraykan joogo. Arrintii waa laisku afgartay. Gabadhii waxaa loo aroosiyey wiil habaryarteed dhashay. Dad qaar ayaa laga yaabaa inay qisadan ku wareeraan oo ay yidhaahdaan: "Runtii waxa macquula ma ahan." Waa sax, waad oran kartaa, waana wax lala yaabo, laakiin waxaad ogaatiin qofku markuu isbedelo, genderkiisa bedelo, wax walba waa la bedelaa. Jirkiisa naase ayay samaystaan, qeybta hoose waa la bedelaa, midda ragga laga bedelaa, midda dumarka ayaa laga dhigaa. Qofku markuu hadduu isbedelo, processkiisa u dhammaado, officially waqtiga loogu talagalo dhammaysto, waa gabar caadi ah. Marka dadka la yaaban see loo aroosi karaa iyo arrimahaasi maskaxdooda ku jirto, gabadhu waa iska gabar caadi ah, waxba kama duwano gabar kale. Kadib waa la is aroosay, gabadhii waa la aroosay, aqal ayay gashay.
Dee waxa Ilaahay sameynin oo qof bani aadan a sameeyey mar walba cillad lagama waayo ama ma dhammaystirno. Waxa dhammaystiran keliya waa waxa Ilaahay sameeyey. Gabadha haddii la arooso oo muddo sanad ah ilma aysan dhalin, shaki ayaa bilaabanayo, hadallo ayaa bilaabanayo, xan ayaa bilaabanayso. Taasi cid walba way og tahay. Muddo markay isqabeen wax ilmo ma dhalin. Muddo 2 sano markay kasoo wareegatay, gabadhu ma dhaleyso iyo xantii farabadneed oo caadada noo ahayd ayaa bilaabatay. Sheekadii ayaa meel walba gaartay. Reerkiisaad og tihiin, qoyska Maraykan joogo wayna u sheegeen gabadhaasi arrin la xiriirto annaga shaqo kuma lihin, mar horey faraheena ka baxday, mar hore ayay ka afeefteen. Awalu shart aakhiru salaama. Soomaalidana waxay ku mamaahdaa afeef hore lahaaw ama adkeysi dambe lahaaw. Ciddii mar hore ka afeefteen arrintaasi, waxay yidhaahdeen arrin la xiriirto gabadhani annaga shaqo kuma lihin, mar hore ayay gacanteena ka baxday, mar hore ayaan ka samiray, wiilkaas iyo gabadhaasi ha lala xiriiro, ayaga ayaa is afgaranayo, ayay yidhaahdeen. Wax walba oo xagga gabadhii ama qoyska Afrika jooga ka imaanayo oo ku saabsan gabadhaasi ama wiilkii isbedelay, waxaa lala xiriiraa walaalkeed iyo walaasheed ka weyn oo Maraykan joogo. Dumarka way sheekeystaan. Wiilkanna dee wuu isbedelay, dumarka ayuu ku dhex jiraa, dhaqanka dumarka ayuu qaatay, dumarka ayuu iskaga dhex jiraa. Maalin maalmo ka mid a asaga oo dumarka dhex fadhiyo ama iyadoo dumarka un dhex fadhido ayaa sheeko la bilaabay. Sheekadii waxay gashay guurka iyo arrimaha ilmaha iyo waxaasaa la galay. Sheekadu waxay wareegtaba wiilkii ayay kusoo caano shubatay. Waxaa lagu yiri kaftan ahaan, gabar ka mid a gabdhaha meesha fadhiyo ayaa ku tuurtay. Waxay ku tiri, dee adiga mar hore ayaa lagu aroosay, see waxu jiraa, wax ma noo soo wadid miya camal ayaa lagu yiri. Waxay ku tiri ama wuxuu ku yiri, wax walba waa wax Ilaahay qoray, waan iska sugeynaa. Dadaa jiro intay is aroosaan 4 sano kadib ilmo dhalo, dadaa jiro 10 sano kadib ilmo dhalo, qofba markuu Ilaahay u gartay unbay ilmo helaan, ayuu ku yiri ama ugu jawaabtay. Gabdhihintaasi ayay uga hareen. Sheekadu waxay socotaba way ballaaratay, waxay gaartay Maraykan. Maraykanna dee waxaa jiro qaraabo, dad ehela, dad derisa ayaa ku nool, ma ahan keliya aabbo iyo hooyo iyo walaalo. Sheekadu way gaartay dadkii Maraykan jooga oo ka warqabo xaaladda gabadha. Sheekadu markay Maraykan gaartay ayaa cidda waxaa lasoo gaarsiiyey ama lasoo wacay oo loo sheegay inuu naagtaasi inay wiil ahaan jirtay ama aysanba ahaynba gabar, wiil ahaan jirtay oo ay ahayd wiil isbedelay oo gabar isku bedelay, isqalqalay, hosbitaal galay, surgery samaystay oo gabar isku bedelay. Dhalasho ahaan waa wiil ka mid ah wiilasha cidda dhaleen ayaa lagu yiri.